Ku soo dhawaada barnaamijkeeni maanta oo aan uga hadlayno dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Waa dhacdooyin ka mid ah kuwa ugu xanuunka badan ee soo mara shacabka Soomaaliyeed, kuna reebay raad weyn. Barnaamijkani waxaynu ku eegi doonaa sababihii ay dagaalada u qarxeen, taariikhdooda, saameyntii ay ku yeesheen dadka Soomaaliyeed, iyo dadaaladii nabadda lagu raadinayay. Haddii aad doonayso inaad si fiican u fahanto waxa dhacay iyo sababta, nala joog ilaa dhammaadka. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Ka hor dagaaladii sokeeye, Soomaaliya waxay lahayd dowlad xooggan, gaar ahaan intii u dhaxaysay sanadkii 1969 ilaa 1991dii, xilligii ay xilka haysay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dowladda waxay ku dhisnayd nidaam kali-talis ah oo xooggan, balse sanadihii dambe ee xukunka waxaa soo baxay cadaalad darro, qabyaalad iyo caburin joogto ah. Sanadkii 1991dii waxaa dhacay kacdoon qabiil ku saleysan oo ka dhashay dhibaatooyin dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dowladdii dhexe ayaa la burburiyay, taas oo waddanka u horseeday firaaq siyaasadeed iyo colaado isdaba joog ah. Bilowgii dagaaladii sokeeye. Dagaalada sokeeye waxay si rasmi u bilowdeen markii jabhadaha kala duwan ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan awoodda dalka. Jabhaddii USC ayaa riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre bishii Janaayo sanadkii 1991dii. Hase yeeshee, markii dowladdii burburtay, kooxihii hubaysanaa waxay ku dagaalameen awood qaybsiga. Jabhadaha kala duwan sida USC, SNM, RRA, SPM ayaa waddanka kala qaybsaday, ayaga oo dagaallo ka socdeen magaalooyin fara badan sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo gobollada kale ee dalka. Waxaa bilowday xasuuq, dhaca, burburin baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadkii Soomaaliyeed. Sababaha dagaalada sokeeye. Dagaalada sokeeye Soomaaliya waxaa dhaliyay dhowr sababood oo waaweyn, waxaana ugu weyn qabyaaladda. Qabiilo kala duwan ayaa isku haystay awoodda iyo kheyraadka. Fowdo siyaasadeed. Dowlad la'aanta ka dhalatay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay abuurtay firaaq siyaasadeed. Kheyraadka dabiiciga. Dagaallo ayaa ku dhashay khilaafyo ku saabsan dhul iyo xoolo. Faragelin dibadeed. Dalalka deriska iyo quwado caalami ah ayaa si toos ah iyo si dadban u farageliyay xaaladii Soomaaliya. Dhammaan arrimahani waxay sababeen in Soomaaliya gasho xaalad dagaal joogto ah oo qabiil salka ku haya. Saameyntii dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxay yeesheen saameyn ballaaran oo dhinacyo fara badan taabanaya, waxaana ugu waaweyn dhaqaalaha. Kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka, warshadaha, iskuulada iyo isbitaaladii ayaa gebi ahaanba burburay. Ganacsigii caalamiga ahaa iyo midka beeraha ayaa hoos u dhacay. Barakac. Kumanaan qof ayaa ka barakacay gudaha dalka, halka malaayiin kale qaxooti ahaan ugu baxeen dalalka deriska iyo caalamka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa waxay sheegtay 2.6 milyan oo Soomaaliyeed inay u qaxeen wadamada deriska iyo caalamka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka dhacay kala qaybsanaan iyo dhaawacyo nafsi ah. Jiil cusub ayaa ku barbaaray dagaalada iyo nabad la'aanta. Xaalad amni. Kooxo hubeysan iyo burcad badeed ayaa ku dhashay fowdada, taasoo sii adkeysay amni darrada waddanka. Dadaalada nabadeed. Waxaa jiray dadaallo fara badan oo laga doonayay in nabad lagu soo celiyo waddanka Soomaaliya. Waxaa la qabtay shirar fara badan. Shirkii Arta ee Jabuuti sanadkii 2000 waxaa lagu dhisay dowlad ku meel gaar ah. Shirkii Nairobi 2004tii, dowladdii federaalka ee ugu horeysay ayaa lagu dhisay. Sidoo kale, shirar fara badan ayaa la qabtay sidii shirkii Jabuuti, shirkii Addis Ababa iyo midkii Muqdisho. Doorka beesha caalamka, Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowga Afrika ayaa isku dayay inay fududeeyaan wadahadallada nabadda. Guulaha iyo caqabadaha. Inkastoo horumar laga gaaray dhismaha hay'ado dowladeed iyo dib u dhiska qaar ka mid ah gobollada, haddana weli waxaa jira caqabado dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa sarkaal ciidan, hogaamiye siyaasadeed iyo mid ka mid ah Hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, wuxuuna caan ku noqday dagaalkii lagula galay ciidanka Mareykanka gudaha magaalada Muqdisho sanadkii 1993 iyo hogaamintii ururkii USC. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu dhashay sanadkii 1934, halka taariikhyahanno kalena ay dhahaan wuxuu dhashay sanadkii 1935. Jenaraal Caydiid wuxuu waxbarashada ciidanka ka soo qaatay Midowgii Sofiyeeti iyo Talyaaniga, wuxuuna noqday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu qabtay xilal kala duwan oo ciidanka ah, waxaana la sheegaa inuu si dhow ula shaqayn jiray Maxamed Siyaad Barre ilaa uu ka gaaray darajada ugu sareysa ee jenaraal. Markii la gaaray dabayaaqadii sanadkii 1970-meeyadii, Jenaraal Caydiid wuxuu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya Hindiya. Intii uu xilkaasi hayay, xiriirkiisa iyo kalsoonidii uu ka qabay Maxamed Siyaad Barre way wiiqantay. Jenaraal Caydiid wuxuu ka mid noqday jabhaddii USC oo hogaaminayay dagaalkii ka dhanka ahaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna dib ugu soo laabtay Soomaaliya intuu socday dagaalkii lagu riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna noqday hogaamiyihii ciidankii jabhaddii USC. Bishii Janaayo sanadkii 1991dii, jabhadihii mucaaradka ahaa waxay rideen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, ayada oo jabhadda USC na ay qabsatay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, jabhaddii USC gudaheeda waxaa ka dhacay khilaaf xooggan oo u dhexeeya hogaamiye Ali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Caydiid. Ali Mahdi waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, balse Jenaraal Caydiid wuu diiday go'aankaasi, taasoo sababtay dagaalkii sokeeye ee ka dhex qarxay hogaamiyaashii USC. Jenaraal Caydiid wuxuu si weyn uga soo horjeestay dowladdii Ali Mahdi, wuxuuna dagaal la galay dagaalyahano taabacsan Ali Mahdi. Dagaalka ayaa sababay dhimasho kumanaan qof oo Soomaaliyeed, waxaana Muqdisho u kala jabtay labo garab oo ay kala hogaaminayaan Jenaraal Caydiid iyo Ali Mahdi. Sanadkii 1992dii, xasuuq iyo macluul ba'an ayaa ka dhacday Soomaaliya, taasoo keentay in Qaramada Midoobay soo farageliso xaaladii Soomaaliya. Bishii Diseembar sanadkii 1992dii, Mareykanka ayaa Soomaaliya keenay ciidamo nabad ilaalin ah oo loogu magac daray Operation Restore Hope. Jenaraal Caydiid wuxuu dagaal ku qaaday ciidamadii Mareykanka 3dii Oktoobar sanadkii 1993dii, kadib markay isku dayeen inay soo qabtaan. Dagaalkii ugu weynaa ee uu la galo Mareykanka ayaa dhacay. Dagaalkaasi waxaa loo yaqaanaa Black Hawk Down. Ciidamadii Jenaraal Caydiid waxay soo rideen laba diyaaradood oo nooca Black Hawk ah, waxaana dagaalkaasi ku dhintay askar Mareykan oo aad u fara badan, taas oo noqotay mid si weyn ugu yaabisay waddanka Mareykanka iyo dowladihii caalamka. Kadib markii ciidamada UN-ka ay isaga baxeen Soomaaliya sanadkii 1995tii, Jenaraal Caydiid wuxuu isku caleemo saaray madaxweynaha Soomaaliya bishii Juun sanadkii 1995tii. Taasi waxay sii kordhisay colaadii kala dhexaysay kooxihii kale ee Muqdisho. Bishii Luulyo sanadkii 1996dii, dagaal culus ayaa ka dhacay Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada Jenaraal Caydiid iyo koox kasoo horjeeda, wuxuuna ku dhaawacmay dagaalkaasi, waxaana la sheegaa dhaawacaasi inuu u dhintay 1dii Agosto sanadkii 1996dii. Kadib dhimashadiisii, wiilkiisii Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa la wareegay hogaankii kooxdiisii, balse ma uusan helin saameyntii aabihiisa. Gunaanadkii, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa taariikhdii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, wuxuuna door weyn ka qaatay ridistii dowladii Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii sokeeye iyo dagaalkii uu la galay dowladii Mareykanka sanadkii 1993dii. Dhaxalkiisa siyaasadeed iyo midka ciidanka weli wuxuu saameyn ku yeeshay taariikhdii dowladii Soomaaliya. Gunaanadkii, inkastoo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya burbur baaxad leh u horseedeen, haddana shacabka Soomaaliyeed weli waxay muujinayaan adkaysi iyo rajo. Jiil cusub ayaa koraya oo diyaar u ah inay dalkooda dib u dhistaan. Soomaaliya waa dal leh awood oo dib uga soo kabto haddii la isku keeno shacabka Soomaaliyeed, nabadana la xoojiyo. Waxaan rajaynayaa xog fara badan inaad ka heshay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Muuqaalkani asxaabtaada gaarsii, fikirkaadana qaybta hoose nagala wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka aan ku kulmi doono, sidaas ee nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.